Kale waxaa jira in halkaasi lagu arkayay guutooyin ciidan ah oo gaaf wareegayo halkii xalay weerarka lagu qaaday, oo aad moodo in ay sugayaan amniga halkaasi weli. Waxaana jira qaar ka tirsan ciidamadii halkaasi aan ku arkaynay in ay wehlinayeen madax ka tirsan dowladda Soomaaliya oo halkaasi u timid in ay indhe-indheeyaan xaaladda halkaasi ka jiray. Madaxda halkaasi timid maanta waxaa ugu magac dheeraa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Hase yeeshee madaxweynaha oo aad muddo in uu weji murugsan uu ka muuqdo ayaa waxa uu caabiray sidii ay xalay halkaasi wax uga dhaceen. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu tegey goobtii dadka lagu weeraray, isagoo markii dambena soo fariistay maqaayadda Beach View, waxaana madaxweynuhu uu si caadiya usoo dhex galay dadkii halkaasi ku shaahayey. Madaxweynaha waxaa garab taagnaa qaar ka mida ilaaladiisa, kuwaasi oo uusan ka muuqan dareen fara badan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo aad moodo qof sheekaynayo ayaa waxaa hareer fadhiyey bahda saxaafadda, waxaana uga warbixiyey dadka xalay halkaasi lagu waxyeelay, waxaana uu yidhi:
Waxaan soo booqannay galabta meeshii ay dhibaatada xanuunka badanna ka dhacday xalay. Waxaan soo aragnay dhiiggii dadkii abriyada ahaa oo hooyooyinka iyo carruurta saqiirada ah oo yaryarka iyo dhallinyaro iyo waayeel intaba da' kasta leh ee inta lasoo safay dhulka la fariisiyey ee ayagoo dhulka fadhiya xabada ooda looga qaaday. Xagga loola sii maray xabad baas ah, haddana dhinaca kale loola soo maray oo hooyo cunugeedii dhabta ku hayso oo naaskeedii bannaan yahay, cunuga naaska u nuugaayay oo cunugii ayadaba dhinteen ay ka mid ahaayeen dadka meesha laga qaaday saakay. Arrin aad iyo aad u murugo badan oo xanuun badan waaye. Maalin walbaba nimankaas waxay caadaysteen dadka noocaasa. Xalay halkan waxaa isugu yimid dad Soomaaliyeed oo families ah oo halkan jimcihii weekendiga u yimiday. Waxaa joogay arday jaamacad ka qalinjibisay oo maxaanku irahdaa u dabaaldegaysay qalinjibinta iyo farxaddii qalinjibinta, ayaga iyo waalidkood iyo dadkoodii isu soo raaceen. Waxaa joogay qolo aroos ahayday oo farxaddii arooska weli ay wadeen. Dadka noocaas oo sidaa u faraxsan oo meeshaan ku u yimiday in ay farxaddaas ku wada casheeyaan oo ay ag fadhiistaan, muxuu ahay, xeebta biyaha badda agtooda.
Maxaa qaladoy galeen? Maxaa qarax loogu dhigay? Maxaa qudha looga jaray? Maxaan ku qabowsanaa?
Dadkaan ku qaraabta diinta, dadkaan qoom kale u adeega, dadkaan qarribaya dalka, miyay qayladu dhibay? Dadkaan ku qaraabta diinta, dadkaan qoom kale u adeega, dadkaan qarribaya dalka, miyay qayladu dhibay?
Dadkaan maatida qalaya, dadkaan qiranaya dhiiga, dadkaan cadowga u qareeno, maxaad shacabka u qafaasheen? Dadkaan maatida qalaya, dadkaan qiranaya dhiiga, dadkaan cadowga u qareeno, maxaad shacabka u qafaasheen?
Maxaa qaladoy galeen? Maxaa qarax loogu dhigay? Maxaa qudha looga jaray? Maxaan ku qabowsanaa? Maxaa qaladoy galeen? Maxaa qarax loogu dhigay? Maxaa qudha looga jaray? Maxaan ku qabowsanaa?
Markuu qarnigiina dhaafay, markuu qiimihii wargeyska, markuu magacii qarsoomay, kuwii tibqabto hagaagshay.
Markuu qarnigiina dhaafay, markuu qiimahii wargeyska, markuu magacii qarsoomay, huwiidii qabto hagaagshay.
Inuu qaabkii dhammaaday, qabiilkiinaanu aasnay, inuu dalku maanta qani yahay, kuwii qaradaha u sheegay. Inuu qaabkii dhammaaday, qabiilkiinaanu aasnay, inuu dalku maanta qani yahay, kuwii qaradaha u sheegay.
Maxaa qaladoy